Nimaa iska lahaa, weli waa dhex degan yahay, 100 sano u dhex degan yahay. Cidda warqadda sidatay cidday ka soo qaadata raadi, ummadaada u cadaalad fal, haddau xaaraan sita ka qaad.
Adiga deganta inta nin soo istaago oo kaaga kiciyo ood sheebala u qaatay, markuu jiiradan galaa jiirada kale ka dabagal, maxaa kugu dhacay?
Qof bini aadan oo inta idiin timaado guryihiina markaa idinka burburi kartaa ma jirto. Annagaa taagan, waana taagnaanaynaa, guryaheena dib aan u dhisanaynaa. Wixii ku baxay oo burburintaa ku baxan ayagaa laga raba, ayagaa keeni doona.
Inta dowladda annaga verification noola keensada Cabdulshideeyo, guryaheena lagu jajabi maayo. Haddana meesha aan joogno waxaa waaye guryaheeni.
Dad ka badan 300 oo qoys oo deganaa dhulkan oo ku yaala xaafadda Sebian ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa banaanbax ballaaran waxay ka dhigeen halkaas, iyagoo cabasho ka ah in dad soo xirtay shaarka dowladda ay isku dayayaan inay dhacaan dhulalkooda. Dadkan ayaa sheegay in shakhsiyaad soo xirtay shaarka dowladda ay isku dayayaan inay dhulalkooda xoog ay ku qaataan, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in laga qabto. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin dadka jibiyey guryahooda, ayna la xisaabtami doonaan. Qaar ka mid ah dadkii guryaha laga jibiyey oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale guddoomiyaha qurba joogta ee beesha Karanle, Marwe Saafi Maxamuud Yabrow, ayaa iyagu waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin jijibinta lagu sameeyey dhulkooda. Fariin adag ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, maamulka gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in shakhsiyaadkan jijibiyey dhululkooda ay ka qabtaan, haddii ay ka qaban waayeen ay sheegeen inay iska dhicin doonaan.
Nimaa iska lahaa, weli waa dhex degan yahay, 100 sano u dhex degan yahay. Cidda warqadda sidatay cidday ka soo qaadata raadi, ummadaada u cadaalad fal, haddau xaaraan sita ka qaad, haddii la dhibaana u imaabo oo dadka ka dhici. Adinkuna kacaan idin leeyahay, ka kaca fadhiga, ninka maqanow ka kac, xildhibaan walbow ka kac. Hal xildhibaana ay yimid, gabara ay timid iyo maahan, kulliyaan la warramaa. Waxaanu la warramaa xildhibaanada ugu horreeya, waxaan la warramaa sanatarka Dhegdheer, waxaanu sheegayaa wasiirka ummaddiinna u imaada.
Meeshaan iyadaa oo hadda aan taagannahay, dad masaakiina oo guryahooda deggan oo ab iyo oday ilaa 100 sano ka badan degganaayo goof u ahaa jirtay, lix boosoo ah ayaa loogu yimid oo laga dudumiyey. Waxaa lagu dudumiyey shaatiga dowladda, waxaa dudumiyey dad abaabulan oo qaab qabiil u abaabulan. Dowladda federaalka ah, laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada meeshaan ka dhacday haddii aan si degdega wax looga qaban in xumaanta iyo ficilxumada ka dhacda ay ayagu odayaal ugu yihiin oo mas'uul uga yihiin dalkan. Dad masaakiina oo aan loo sheegin waxa lagu gelaayo ayaa habeen madow salaad subax lagu soo dheelmay ciidan iyo tigniko iyo askar, guryahoodii iyo ilmahoodii laysku dudumiyey. Wax asbaaba oo loo sheegay ama warqad maxkamadeed ama digniin la siiya ma jirto. Dulmiga intaa la eg, dadku dad ayay leeyihiin, ficilay leeyihiin, dhigay leeyihiin. Wax la aqbali karo maahan, aqbalina mayno. Waxaanu dowladda aan u sheegaynaa iyo jamhuuriyadda Soomaaliya inta mas'uulka ka ah in arrintaas si degdeg ah wax looga qabto.
See dhul adiga deganta inta nin soo istaago oo kaaga kiciyo ood sheebala u qaatay, markuu jiiradan galaa jiirada kale ka dabagal, maxaa kugu dhacay? Gurigiisaa taqaanaa, hoteelka u seexdaa taqaanaa, xerada ka tirsan yahaa taqaanaa, seed ku dhacay? Sow gurigaaga oo sheebal usoo geliyey, sow inta qor soo qaato oo kuu soo hor istaagay waay oo asoo nabad qaba oo gurigiisa u tegay, aad adigana ilmahaad oo aad banaanka inta ilmahaaga la dhigay aad u cabaadaysaa waay? Cabaadka kaliga ayaa cabaadina, ha la wada cabaado. Waa in la wada cabaadaa oo magaalada geeska gees cabaad ka dhacaa. Haddii kale meelaha ka qayliya ama xildhibaana, xildhibaan malihid, wasiir malihid, duq malihid, oda dhaqan malihid. Kaca fadhiga ka kaca, idinka ismatale. Annaga dal iyo dibad waa iswada matalaynaa, kulligan dal iyo dibad waa iswada matalaynaa, waana isku xirannahay, diyaaran u nahay, waan ku hanti beelaynaa, maan waa ku wiil iyo gabar beelaynaa. Hal boosaad sheegaysaa, hal gabar horteen haddii sas loo fiiriyo, kulligan waa banaankan ka wada taagana.
Maanta ka bacdi ma fiirsayno. Wasiirku hadduu imaqlayo, ugaaska, haddii nabadoonnada maqlayaan, haddii baarlamaanka ay maqlayaan, intaba annagu ma hayno. Nimanaha haddii Ilaahay kuuran yahay mooryaanaha inta garaada soo xirteen ee dowladdaa dumaysa, dowladna annaga wax naga dumaysa. Waxaa kale inay wuxuu aysan fiicnayn. Annaga meeshaan aan degannahay garaash ku yaalla baabuur iyo baallo ku jirtaa, waxaan dudunsheen baallada nin iyo baabuurta nimaa iska leh, Sahal Shaangaxaa la yidhaahdaa.
Yaan waxba laysku qaldin. Sahalka nimanka la dhashay Xasan Shaangax iyo Caato beriyay ka yihiin. Haddaan ka sheegaa saxaafadda meeshaan odaga oo boostaas loo garaashka loo Sahal Shaangax la yidhaah waxaanoo halleeyey, derisna waa nala yahay.
Marka ugu horreeya dulmiga wuxuu ka yimid degmadaan Hodan, maamulka aan ku lahayn iyo xaqa aan ku lahayn aan weynay. Maamulka degmada aan ku leenahay waa inaan helnaa marka hore, nambarka ugu horreeya. Nambarka labaad, qof bini aadan oo inta idiin timaado guryihiina markaa idinka burburi kartaa ma jirto. Annagaa taagan, waana taagnaanaynaa, guryaheena dib aan u dhisanaynaa. Wixii ku baxay oo burburintaa ku baxan ayagaa laga raba, ayagaa keeni doona.
Inta dowladda annaga verification noola keensada Cabdulshideeyo, guryahana lagu jajabi maayo. Haddana meesha aan joogno waxaa waaye guryaheeni. Dad deganaan nahay, dad oo la kumaadi kara ma nihin, maras ma nihin. Hadday maxkamad tahayna maxkamadda diyaara u nahay.
31 sanaan jiraa anigaan ayaa ku dhashay dhulka maanta la leeyahay. Waraaqada 15-kii ahaan wataa, wax shaqeeyana maaha. Aabbaha ayaa ku dhashay, aabbihiisaa ku dhashay, kamana kici doono, kamana kacayno. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyarada 3 iyo 9 inaan qoriga qaadanno. Shalay haddii aan jirnay furunta, maanta furunta ma jirno. Shalay haddii aan jirnay duurka, duurka ma jirno. Xasano, inaad duurka nagu sirto, ilmahaynina gadaal guryahoodii ka dumiso oo cagaf kuu mariyaan ilma adeeradaadii, adigana aad filada u fadhiisata, kaa yeeli mayno, kaamana yeeli.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.